Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sirta Villa Soomaaliya ayaannu ka warrami doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin waxaan ku hormari doonaa, intaan meeshaasi gaarin, baafin ayaan ku hormari doonaa. Maalintii Arbacada ahayd, taariikhdan ay ku beegnayd 7dii bishii labaad 2024-ka, dooni ka baxday magaalada Muqdisho oo kalluumaysato ah ayaa ilaa iyo hadda raq iyo ruux meel ay dadkii saarnaa ku dambeeyaan aan la ogayn. Doontaasi laba nin ayaa la hubaa ilaa iyo hadda oo kalluumaysato ah in ay saarnaayeen. Nin waxaa la yidhaahdaa naaquudaha Maxamed Mu'min, wuxuu ku magac dheer yahay Deeqow ayuu ku magac dheer yahay, waa naaquudihii doonta. Wuxuu u dhashay beesha Shiidle ayuu u dhashay, Danwadaag. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Xasan Geeddi oo isaguna isla baxaar ahaa, dadka badda gala. Wuxuu u dhashay beesha Shabeelle ayuu u dhashay. Ninka doonta iska leh waxaa la yidhaahdaa mulkiilaha Maxamed CD ayaa la yidhaahdaa ninka doonta iska leh. Labadaasi nin, naaquudaha iyo baxaarka, ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Qofkii arka kalluumaysatada shacabka Soomaaliyeed waa la baafinayaa. Telefoonka lagala xidhiiri karo ninka doonta iska leh Maxamed CD waxaa weeye lambarkiisu Soomaaliya 5310510. Aan ku celiyo, waa 5310510. Qof walba oo Soomaali ah, dadkaasi Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah meel ku og ama arkay, ilaa iyo hadda Sabti baa la marayaa. Sida caadada ay tahay, Arbaca hadday baxeen, Khamiistii inay soo noqdaan bay ahayd, ay soo gurya noqdaan, laakiin ma noqon. Nolol iyo geeri lama oga. Ciddii og ama macnihii war ka haysaa ama aragtay waxaa u furan inay soo sheegaan, insha Allahu tacaalaa, telefoonkaasina ay macnihii kula socodsiiyaan. Waxaan rabaa warka Villa Soomaaliya inaan ku noqonno. Inta ku soo qor macallin maya, afkaan ka sheegay, raalli ahaada, afkaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan sheego Villa Soomaaliya maxaa ka socda. Shiikh Cabdilcasiis, gabadhii la gubay aabbaheed, gabadhii la gubay aabbaheed Sheekh Cabdilcasiis, Villa Soomaaliya ayaa la keenay si tuuganimo ah. Warkaasi waxaa xaqiijinaya warbaahinta Southern Media Corporation. Shiiqaasi waxaa la isugu daray handadaad, cabsigelin iyo ma arkayse macnihii dhaqaale. Baabuur balays ah oo weliba nuuca xabbadda aan karin ah ayaa lagu soo qaaday. Waxaa la keenay adiga maqhribkii markuu soo dhowaa. Maantay Villa Soomaaliya ayaa la soo geliyey Sheekh Cabdilcasiis. Waxaa uu la kulansanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay culimaa udiinka Soomaaliyeed, culimmadii waa uu la kulmay. Waxaan u malaynayaa macnihii virus iyo waxbaa jira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa lagu yidhi culimmada la kulan, culimmada la kulan baa la yidhi, si culimmada afka aanay ugu kala furin gabadha la gubay caddaalad u raadinteeda. Xasan culimmadii waa uu la kulmay, wuxuuna ku yidhi yaan loo hadlin gabadhaasi, caddaaladdeeda yaan laga hadlin. Culimmadii waa la sii afqabtay. Idinka ayaa ii sheegi doonaa culimmada Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya taageersan in ay kulmeen iyo inaysan kulmin, adigaa ii sheegi doona. Okay, hadday kulmeenna ma ka hadleen caddaaladda Luul Cabdilcasiis siday tahay ma uga hadleen? Wiilka wax gubay qisaasta lagu oofiye ma dhaheen mise ma dhihin? Qodobkaas isaga ah shacabka Soomaaliyeed adduunku waa hal guri ayaan dhex dhigaynaa. Waaya u malayn maa inay ka hadleen. Haddaba Luul Cabdilcasiis oo adeerkeed maantay aad dhegaysateen codkiisii oo yidhi annagu gabadheenna la aasi maayo, 100 bilyan oo dollarna diyo u qaadan mayno. Waxaan rabaa ma ka hadleen mise kama hadlin? Waxaan rajaynayaa kama aysan hadlin. Haddaba Luul Cabdilcasiis aabbaheed cawada shir ayuu ku leeyahay Villa Soomaaliya, waxaana uu la shirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Damuuljadiid ayuu la shirsan yahay. Waxaa la dhihi rabaa, haddaan kuu sheegayaa, niyow agoontaasi guri lagu koriyo ayaan u dhisaynaa haddaynu nahay dawladda federaalka Soomaaliyeed. Midda labaad, 100,000 oo dollar oo diyo ah ayaad qaadanaysaa. Meeshaas waxaa ka ogaatay odaygii Abgaal ee suldaan baan ahay dhahaye, $100 diyadaha loo siiya dhahaye, macnihii horudhacaasuu kuu sii sheegaaya waxa lagu soo heshiiyey waayo. Marka 100,000 oo dollar iyo guri loo dhiso agoontaasi oggolow ayaa loogu yeedhay. Odaygana hanjabaad baa loogu daray. Waxaa lagu yidhi haddii aad naga diidid waxaan soo jeedinnay, waxaad ogaanaysaa meeshaa ku socon lahayd baa la rabaa. Sheekh Cabdilcasiis waa nin dhaqaalo leh, waxaa la sheegay inuu ganacsado yahay. Waxaa lagu yidhi haddii aad diiddid ganacsigaaga meeshuu ku socon lahaa, haddaba adiga adaa og, adna meeshaa mari lahayd adigaa og, Sheekh Cabdilcasiisow. Horta Sheekh Cabdilcasiis xaaladdiisa meeshaasay maraysaa. Aniga 100% kuma dhihi karo wuu oggolaanayaa, laakiin waxaan sirdoonka waxay ii soo sheegeen Sheekh Cabdilcasiis inay u badan tahay cabsigelintaasi iyo hantidiisoo macnihii in la burburinaayo loogu hanjabay in 100,000 oo dollar iyo guriga loo dhisaayo uu oggolaan doono. Haddaba wiilka ayaan war idinka siinaynaa. Marka kulankan Villa Soomaaliya wuxuu daba joogaa kulan Habargidir ay qaadatay, saacado walba shir bay qaadanayeen. Reerka wiilka uu ka dhashay go'aan bay gaareen saacadihii ugu dambeeyey villada intaan la isugu imaanin. Go'aanka ay gaareen aan kuu sheegayo. Waxay go'aan ku gaareen wiilka meesha hadda uu joogo inuu sii joogo. Waa meeshii wuxuu joogaa, hotel buu joogaa wiilka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, brother. Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdulilah.
Good, bro.
Yeah, brother. Macnihii wiilka hotel buu joogaa, cuntadiisaa la iskor saaray. Dadka u malaynaya inuu xabsi ku jiro ama CID da uu ku jiro, waxaasoo dhan macnihii ma jirto. Qol AC leh ama mukayf leh ayuu ku dhex jiraa wiilka. Cuntadiisu way iskor saaran tahay, wax ka maqan ma leh. Wuu baashaalayaa, werwarba aduu ku haystaa, dawadana way ku socotaa, bartaasaa lagu dawaynayaa. Waxay go'aan ku gaareen marka reerkiisii wiilkan inaan marnaba caddaalad la soo marinin. Maxkamadaa toogasho iskaba dhaaf, caddaalad wax u eg maxkamad xataa inaanan la keenin. Nimankan shiiqaaleed Oggolaadaan diyada ama yaysan oggolaanin, iyagay u taallaa. Weliba waxay go'aan ku gaareen diyada waxaa ka horraysa ha laga aamusay dheheen. Waa ka aamusaynaa bay dheheen. Shibaan laga dhahayaa, gabadhoodu yaysan duuganin. Markii hore duugtaa la dhahay soomaan, gabadha yaysan duuganin, firinjeer ha ku jirto, lacagtaa kaga dhammaato. Ilaan firinjeerka lacag waaye cisbitaalka soomaan, lacagtaa kaga dhammaato. Markay lacagta kaga dhammaato, markaas kadib iyagaa macaanaanaya, diyada way oggolaan doonaan. Diyada markay oggolaadaanna, diyada kala barba firinjeerkeeda ha ku dhiibaan. Lacagtii kaga baxday ma xamili karaan weligood, firinjeerkaas ma dhiibi karaan, ilaan gabadha cisbitaalay taallaa, cisbitaalkana firinjeerka lacag waayaa lay ku dhacay. Marka horta ma arkayse sidaasay ku shireen reerka wiilka wax dilay. Waay Villa Soomaaliya, Sheekh Cabdilcasiis ma oggolaan doonaa mise ma oggolaan doono? Aniga ra'yiga aan qabo, waa nin ad adag, waa nin go'aan leh, laakiin waxay u badan tahay cadaadiska la saaray anoo og ama la saaraayo Sheekh Cabdilcasiis in arrintan uu oggolaado way u badan tahay, because naftaada iyo maalkaaga ayaa la yidhi. Waxba qarin maayo aniga. Hadduu diidana, naftiisii iyo maalkiisii ha laga takhalluso. Waa dawladdii dhammaydaa ka hor timaado, waa madaxweynihii, waa macnihii dadkii ma arkaysa meesha joogay Habargidirta ahaa, Damuljadiid oo dhan. Baasha way ballaaratay. Marka ninkaasi cadaalad inuu mari doono uma eka. Isla kiisaskan ayaannu daba joognaa. Waxaannu garanaynaa, waxaa la sheegay, aniga ma ogi, laakiin sida warka uu igu soo gaaraya, Kaaraan waxaa lu yidhi nin ayaa lagu dilay, waxaana dilay laba carruur ah uu soo korsaday, wiilal ah oo qaangaaray, iyo hooyadood. Kolley iyo kolley 100% idinma dhihi karo, laakiin warka wuxuu tilmaamayaa ninka la dilay waa Abgaal iyo qolo Abgaal macnihii la deggan oo Abgaalka macnihii ay isleeyihiin. Sidaasaa la isugu wadaa. Anigu wixii 100% aan hubo ayaan ku saaxiibayaalow naga qallayno. Waxba ma oggolidiin. Marka waxaad ogoshiin haba yaraatee maba lahanba, hadal ma oggolidiin. Idaacadihii oo dhan waa la soo xirxiray. Marka wixii oo dhan 2 sanaa laga soo takhallusay. Annaga marka hadal baa noo diidantihiin sida aan u malaynayo. Marka annagu waan sii hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysaa ku sii socdo sheekada gabadhaasi wax dishay. Dadku waxay leeyihiin waa Saleebaan, iyadana aniga ma ogi. Waxaa kaleeto ay leeyihiin labada wiil uu korsaday ninkan iyagana waa Saleebaan. Sidaasaa la leeyahay. Warkaasi inuu jiro inuusan jirin ummadda Soomaaliyeed aan weydiinaynaa. Haddii naagtan hadda Kaaraan wax ku dishay iyo carruurteedana ay Saleebaan yihiin, waayahay, wiilkan gabadhii Gandarshe gubay hadduu Saleebaan yahay, gabadhii kale ee ma arkayse Shiiqaaleed bilooyin ka hor la dilay iyaduna Saleebaanka uu dilay, hadday macnihii waxaa wax dilay Saleebaan yihiin, waayahay, isla gabar kaloo iyadana daraad ninkeedu ceejisay, askari Eritariya lagu soo tababaray ka mid ahaa, gabadhii Facebookga la soo dhigay iyaduna macnihii hadday Saleebaan tahay, maxaa Saleebaan, maxaa see camal Saleebaan, see camal say wax u wadaan? Haddayba intaas Saleebaan noqdaan, Saleebaan say wax ku wadaan? Waaya, warbaahinta fayraska hadda lasoo furaayo ayaan nafsaddayda ka hadli doonaa. Warbaahintaan u noqon doonaa. Warbaahinta wax hadal wuu soo dhammaaday. Warbaahintii afkaa la qabtay Soomaaliyay. Waddanka diktaatoriyad inuu u socdo waa dareemi karaysaa. Diktaatoriyadda calaamaddeeda waxaa weeye warbaahin inay hadasho lama oggola, in wax la sheega lama oggola. Meel warbaahin laga diiday diktaatoriyadaa socota. Waxaan sidaas u leeyahay, nin ay dhahaan, aniga war sirdoonaan ku hadlaaya, nin Habar Gidira maaragtay oo isagana Saleebaan u yahaan u malaynayo, Oo la baxay wasiirka cadaaladda oo Turkiya joogay. Reerkiisu way u tashadeen. Ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu ayaama ka hadlay gabadhan la gubay, dembiilaha gubay maxkamadda la soo saaruu yidhi, cadaaladdu waa in la waafajiyaa. Waxaasuu sheegsheegaa laygu dhahay. Warka wuxuu igu soo gaaray ninkaasi in reerkiisa ay u yeedheen, ay ku yidhaahdeen soo gal adiga sidaadaba. Turkiga ayuu joogay, magaalada Muqdisho ka degaalaya. Waa loo yeedhay, Habargidiraa u yeedhtay. Waxay ku dheheen mana maqlaysaa, mar damba kama hadli kartid baa lagu dhahayaa layidhi kiiska gabadhan la gubay. Dadkii halhal baa loo aamusinayaa, xaqii baa afka laga daboolayaa. Fiiri Soomaaliya ow qiyaas, gabar adigu aad dhashay oo lagaa guursaday haddii intoo la qabtoo la gubo, ninkii gubay lagama hadli kara haddii la leeyahay, haddii lagu dhaha ka warran, maxaad dareemi lahayd walaalow ama walaalay? Maxaad dareemi lahayd? Ilaahaygii ku abuurtay ee Maxamed, Nebi Maxamed sameeyaan kugu dhaarshay, maxaad dareemi lahayd? Yacnii gabadhaadii baa la soo qabsaday, waa la guursaday, uuraa loo yeelay, waa la gubay, noloshaa lagu gubay. Haddana waxaa la yidhi lagama hadli karo, wax lama sheegi karo. Maxaad dareemi lahayd? Wara ma jiraa nin ay dhahaan wasiirka cadaaladda, nin la baxay oo Facebookyada meelaha ku jiray? Ma jiraa mise ma jiro oo Habargidir u dhashay? Ninkaasi waa loo yeedhay. Xamar ma ka degay mise kama degin aniga ma ogi, laakiin sirdoonkaa ii soo sheegay. Waxaa lagu yidhi saaxiibow ma hadli kartid, kama sheekayn kartid, wax kama dhihi kartid, saasaa lagu dhahayaa layidhi. Nin kalaa jira isagana, nin la yidhaahdo Axmed Siciid. Axmed Siciid wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Nin Axmed Siciid ay dhahaan oo ninkan la socsocon jiray, laakiin hooyadiisu Habargidir ay tahay, oo baraha bulshada ka hadli jiray, isagana waa la soo qabtaa layidhi. Soo gal baa layidhi. Waxaa loo sheegay arrinta gabadha la gubay kama hadli kartid, hadalku wuu xidhan yahay, afkiibaa jooqda gabay, ma hadli kartid aa ka dhacday. Luulaa la gubay ma dhihi kartaan, ninaa wax gubay ma dhihi kartaan, naag Saleebaanaa wax dishay ma dhihi kartaan. Ilmo Saleebaan iyo hooyadood ayaa macnihii nin dilay ma dhihi kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Arrimahaasoo dhan waa inaa ka gaabsataan baa layidhi. Horta idaacadda sidaasaa laysu aamusinaya. Wax yar sagalay sug, waxaan kugu darayaa, aniga ma hubo, waxaa la sheegay nin isaguna Dhuusamareeb iyo meelahaas ka soo hadli jiray, isagana waxaa la yidhi waa la qabsaday, filim baa laga duubaa la leeyahay. Aniga ma ogi, Villa Soomaaliya saasaa la iga soo sheegay, aniga ma ogi. Wiil isagana macnihii meelaha ka hadhadli jiray oo ma arkaysa macnihii wax sheegi jiray, isagana waxa oo Habar Gidir u dhashay, isagana waxaa la yidhi ma hadli kartid camal, waxbaa lagu sameeyaa la leeyahay, sidii nin Mareexaan oo hadda ka hor looga yeedhay Muqdisho, $5,000 inta la siiyey kadibna loo dhameeyey. Marka walaalayaal, sheekada hadhaa hadhaa bay maraysaa, hadalkii waa la diidan yahay. Marka waxa dambeeyaba waa annaga oo Facebookyadii xataa lasoo weeraray oo macnihi, laakiin annagu waagii horeba ciyaal Facebook keliya ma ahayn oo weriyaal baan ahayn, qaab aan u hadalno oo kalaa jira. Website-yaan wax ku qori jirnay Facebook intuusan soo bixin, si aan farriin u soo gudbinno. Yaa Ilaahay xirfadda wuuna baray, waan soo gudbin doonnaa insha Allah. Isla Villa Soomaaliyaan ku noqon doonaa. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo wada jira Villa Soomaaliya waxay u sheegeen maantay, waxay ku shireen xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya, villada ayay ku shireen. Waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, adiga iyo Hawiyahaaga hal askari ma naloo keenaayo annaga, hal askari ma naloo keenaayo, waa ka noqonnay tush, finito la musica, askari naloo keenaayo ma jirto. Hawiyihii waagaa ku baryey, taliyaalay magacawdeen oy doonayeen Baydhabo inay geeyaan, laakiin xisaabtaasi way soo xidhantay.
Waxaa diiday oo xiray Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Maxaa dhacay dheen? Dhulkaan idinla xoraynayna Raxweyney, dhulkii ayaa laydinla xoraynayaa, Shabaabaa laydinla xoraynayaa. Waxay dheheen, how about Coos Weyne? How about Coos Weyne? Coos Weyne ka warran? Intaynan aadin xagga Coos Weyne ma xoraynaa? Maya, macnihii xogoo jidadkii ah gogo'an, ma arkaysaas waaye idinka adi. How about Masagawaa? How about Ceeldheer? How about wejigii koowaad ee dagaalka? Laba nin oo aaraare ah, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, ma shar yaraade ogow. Aadan Madoobe dhuunta haddaysan qaadin, waxaa weeye isaga dhuunta waa isaga dhuuntu wax ku bi'inaya. Alaa xaasil, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyiisii waa laga diiday askar inay geeyaan magaalada Baydhabo. Hal askari xataa ma noo keeni kartid alo, annaga maxaan qabanaynaa? Marka sheekadu waxay u eg tahay DDD, saasay u eg tahay markaa fiirisid qodobkaas isagaa. Waxaan u malaynayaa waanu fahmnay xaaladda meesha ay marayso. Waxaan rabaa inaan macnihii u noqdo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo awalba la baabi'iyey. Ciidankii war baa ka soo baxay caawa ama maantay. Hiil Weyne ciidankii joogay ee qaranka Soomaaliya, cabsi waxaa la qabaa cawada iyo wixii ka dambeeya afgembi inay ku dhuftaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Aadanow, maxaa aniga maxaa ma baqaaya? Aniga wixii jira inaan sheega ma horta walaalayaal, wixii jira inaan sheega maa jeceshihiin mise been inaan idiin sheego? War wixii jira ma idiin sheegaa mise beenaan idiin sheegaa? Walaalayaal, SMC maxaad uga barateen? Run soo uguma idan baran. Villa Soomaaliya cawada waa la kaadkaadinaya, kaadidaa socota. Laba afgembi baa laga baqayaa, waxba kuu qarin maayo. Afgembi ka imaanaya ciidamadii Hiil Weyne ku jiray. Ciidamadii Hiil Weynena waxaa u badnaa Hawiye. Maxaa looga baqayaa? Lacag waa loo waayey. Waxaa jiraan kuu sheegay aniga oo idaacadahan ay kuu sheegaynin. Beeso waa loo waayey, ganzab, faluus, maafi faluus xabba waaxid. Qodobkaas ma iga haysaa? Beeso lama haayo. Okay, maafish baqaar xabba waaxid, juucaan kathiir. Qodobkaas waa haysaa soo maa? Tan labaad, nimankii mucaaradka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi, waxay soo saareen warqad aad u kulul maantay. Waxay yidhaahdeen dalka isagoo xaaladdiisu marxalad adag ay marayso oo ma arkaysa macnihii Shabaab dagaalkiisii macnihii nagu geedaamaya, Daacish dhibteedii, Itoobiya damaceeda, waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, madaxweynaha Soomaaliya inuu diktaatoriyad doono Xasan Sheekh Maxamuud xataa kama gamban caawa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu diktaatoriyad Soomaaliya inuu geliyo uu doono, incredible waayay dheh. Ma akhrisanayno, ma qaadanayno, qaadan mayno. Haddaba ciidamada Soomaaliya waxaa ku jira nimanka mucaaradka ah, hadday yihiin Sheekh Shariif, hadday yihiin Xasan Cali Khayre, Cali Maxamed Geedi, kulli way ku jiraan mucaaradka. Macnihii madaxdii hore ciidamada saamayn bay ku leeyihiin. Marka dalka waxay dhaheen in dastuur ayaa wax ka beddelaynaa iyadoon loo dhammayn maantay Xasan uu la soo istaago suuragal ma ahanay dheheen. Waa unacceptable, waa waxaan la oggolaan karin, waa waxaan la aqbali karin, waa isku dhac iyo dagaal hadda iyo kow Soomaaliya oo kala tagtaa salaan iyo kala tagay. Marka dalka badbaaduu u baahan yahay. Marka cabsidaasina way jirtaa oo ciidan wixii mucaarad ka amar qaadanaya oo tuuto wata, cabsi waxaa haysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii inay afgembi ku dhuftaan. Horta afgembigaasaa laga baqaayaa walaalayaal, waxba kuu qarin maayo. Sheekada meel adag bay maraysaa. Qodobkaas waa iga haysaa soo maa mise igama haysid?
Okay, meeshaasi afgembi inuu dhacaa laga baqaaya. Weliba waxay ku dhaliileen Siciid Cabdulaahi Deni oo maqan, maamul goboleedka Puntland oo macnihii tabasho qaba, dastuuraa la dhammaystiraa in la yidhaahdo, Itoobiya damaceeda guracanna laga gaagaabsado, badda Soomaaliya iyadoo doonaysa in dagaalkii Shabaab macnihii la fashiliyo oo laga gaabsado Daacish, dhibaatada iyo marxaladda dalka uu maraayo. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii cabsidaasi oo ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya afgembi in lagu dhufto. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobana waa kuugu celinayaa. Waxay dhaheen: "Nimayo, waxaan kala goosanno, laakiin guryihiinaan ciidamo geynaynaa." Arrinkaasi arrin shaqayn kara maanay dheheen. That doesn't function, ma shaqaynayso. Annagaaba soo gurmanee. Haddii gurmad ay noqoto, annagaa ciidan dadka u keenna. Sidee ciidan Baydhabo loo geynayaa? Sidee ciidan Shabeellada Hoose loo geynayaa? Maxaa rabtaa adiga markaa ciidan geynaysa? Adigu UN-ka maa tahay? Yaa ku aaminaaya? Adigu idinku soo ku yileema tihiin. Waay, waxaan u noqonaynaa Saybiyaano. Tii Saybiyaana ahayd waa la ishelay buu yidhi Huufa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda maaha. Saybiyaano iyagana dhufaysiyay galeen. Governo Sacad ciidan wixii la arkaayo way u yeerteen, ilaa iyo Shabeelow, Gaalkacyo ayay ka soo gurmadeen si ay u difaacaan meeshaas, daarahaasi dawladda. Waa iga haysaa soo maa? Laakiin dhegaha in lagu dhufto ayaa ka go'an Villa Soomaaliya. Nimankaasi daarahaasi Villa Soomaaliya deggan dhegaha in lagu dhuftaa go'an. Macnihii nimanka daaraha Villa Soomaaliya jooga dhegaha in lagu dhuftaa go'an, sida aniga aan ogahay. Go'aankooda meel buu yaallaa. Waxaa la rabaa in ma arkayse laga saaro meeshaasi si kasta oo looga saari karo. Marka walaalayaal, ugu dambayntii Sheekh Cabdilcasiis maskiinkaasi waa la handaday, waa la juujuubay, waa la dhibaateeyey, madaxtooyadaa lala galay, sheekadana waa hadha hadha. Marka haddii ma arkayse macnihii Soomaaliya ay u istaagi lahayd ama ay u gurman lahayd ama ay ka gaabsan lahayd, waxaa weeye annagu sheegis baannu leennahay haddaynu nahay warbaahinta SMC. Afgembiga saddexaad oo jira aan raba inaan kuu sheego waxaa weeye dhanka Mahad Salaad. Mahad Salaad isaguna maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Turkida hadda uu shaxaadaayo oo wasiirkiisii gaashaandhigga uu u diray Turkiya, Cabduqaadir Nuur Jaamac, Masartiina gadaal ay u siibatay. Haddee nimanka cayrka la yidhaahdo Masar bay doonayeen iyagu. Cabdiqaasim Salaad Xasan fiilada uu soo xidhay Masaari bay ahayd. Mar haddii Masaaridii la waayey oo sheekadooda ma arkaysa macnihii ay fogaatay, waxay doonayaan iyaguna in ma arkaysa macnihii afgembi ay ku dhuftaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Annaga sidaan rabna haddaan weyno, maxaa nooga 15 ah camal. Sidaasi ayuu xaalka marayaa. Afgembiyadu ma yara. Dad baan rabaa inay hadlaan. Afgembiyada marka ma yara. Weliba saraakiisha ATMIS hadda ka hor waxaa ku dhahay nimankaa waxay doonayaan Masaarida inay ATMIS ku daraan, saasaan ku dhahay moogta. Maantay ma aragteen saraakiisha ATMIS oo Masaari ay ku dhex jirto mise ma aydan arkin? Idinkaa iiga jawaaba. Ma aragteen mise ma aydan arkin saraakiisha ATMIS oo Masaari ay ku dhex jirto? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Waxaan u malaynaya waad aragteen. Dad baa rabaa hal iyo laba inay dhahaan, ay hadlaan. Hoosaan aadi doonnaa insha Allahu, markaasaan dadka siin doonaa insha Allah qof walba ra'yigiisa daqiiqad iyo laba haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hawshu way soconaysaa biidni Illaahi baari. Hoosaan tegaynaa biidni Illaahi baari. Hey.
Dadka raba inay hadlaan aan jaanis siinayna. Wax yar raalli ahow. Walaal baa ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd adiga? Halo, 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 wax ku dar, wax ku dar.
War afgambigaa sheegaysaa waa run baniyo. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ka socda dagaalkii ugu weynaa oo u dhexeeya ciidamadii Imaaraadka iyo kuwii dowladda Faan.
Isdaba dhigo.
10 baa Imaaraadka laga dilay, saraakiil baa laga laayay, xeradii goorta waa laysku baabi'iyey, xaaladdu farahay ka baxday. Intaasi waa intaas. Haddii afgambi lagu dhufanayo, macallinow, wayba noo fiicnaan lahayd ba dalkaan ka badbaadsan lahayd aydan ayaxa cunaysa, ayax jadiidka.
Aad iyo aad. Walaalkaa isagaa macnaha codkiis si fiican uma maqlayo sidaan u malaynaayo. Dabayl xoogganaan haysa. Ma arkayse, war degdegaa jira, ma oga warka. Warka degdega ah ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warka degdega ah ayaanu baaraynaa insha Allahu tacaala. Warka degdega ah ayaan eegi doonaa. War degdegaa jira laleeyahay. Maxaa war degdegoo jira? Live aan ku jira. Hello, hello, war degdegaa fiirina, waxay raalli ahaada. Hello, live aan ku jira. Maxaa degdega? Okay, waayahay, waa ku sugayaa marka insha Allah markaad dhamaysatid insha Allah. Okay, waay walaalo ayaa doonaya inay waxtamaan. Sagal way soo wactantay. Nimayo, dooda mar kalaan qaybin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sababtay tahay hadda codka ma la maqlayo sidaan u malaynayo. Maxamuud Faaraxow, haddaad wactamaysid soo wactan, laakiin codkaaga inaan si fiican loo maqlaynaan ka baqaayo. Maxamuud Faaraxaan fiirinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay Cali Aadanow, adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ascad allaahu awqaatakum walayaaliikum. Ummadda Soomaaliyeed dulmigii baa ka batay, dulmigiina waa ku sii badanayaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa golaha, waxay ku jirtaa United Nationka, waxay ku jirtaa African Unionka, waxay ku jirtaa Arab League, waxay ku jirtaa IGAD Group, waxay ku jirtaa ururka wadamada Islaamka. Soomaaliya horta shantaa wadan bay ku jirtaa. 1988-dii, 26-kii May, dagaalkii ka qarxay Burco ee haddana 31-kii May ka qarxay ilaa iyo 1992-gii, 35-kii dowladood ee Maraykanka iyo UNITA iyo UNISOM iyo maxay ahayday NATO iyo Rangerskii waxay ku soo gebagaboobeen Black Hawk Down iyo Kaaraan iyo maxay ahayday Shiir Kole ayay ku soo gebagaboobeen. Firxadkii iyo cararkii Baydhaba iyo RRA baa ku soo xigay. 14 shir baa Soomaaliya loo qabtay oo international ah. Shirkii 14aad wuxuu ahaa shirkii Carta ee dowladdii ku-meelgaadhka ahayd lagu soo qabtay 15-kii Oktoobar 2002-diina Ceel Dhowreed buu ka furmay. Halkaa waxaa isugu yimid dibjirkii iyo ciyaal suuqii. Inta aan huba anigu saddex mise afar nin Oo qaarna ay baarlamaanka soo galeen, qaarna ay baarlamaanka waayeen, ayaa naaga kalaajiinaya, naaga fuuquuyaha wiilal ka dhalay. Bishii Agas ayaa habeen waxaan soo galay Ambagaati ee dabaqa labaad, 18 naagood iyo 18 nin oo geerashaynaya. Laba nin baa ila socotay iyo aniga, saddex nin baanu ahayn. Labadii nin inay sidii jannadiibay u galeen, anna dib baan u booday. Dhulka hoose ayaa waxaan isgarab deganayn Maxamuud Sayid Aadan iyo Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo aniga oo walaalkay la socda, Master Waayeel, oo golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanba ay wada yaqaanaan. Habeenkaa waxaan tukaday qolka naga soo hor jeedana adeerkay Maxamed Xaashi Gaani baa deganaa, raximahullah, iyo Maxamed Rashiidkii la dilay. Sheekada intaa dheer waxaan u soo qaadanayaa, habeenkaasaa waxaan idhi: "Ilaahayow, caawa kadib Ambagaati baryi maaye, Rabbiyow, caawa gurigan ha igu soo duminin." Habeenkaasaa iigu dambaysay jiif aan Ambagaati seexdo. Maalintii waan tegi jiray, laakiin habeen dambe maana seexanin. Yacni dadkii noocaas ahaa joogay nin oo lix nin, toddoba nin oo dhiligeeda oo minority Christian la yidhaahdo, lix kamidii dhiligeed bay noqotay. Kiniisadii Ambagaati ka soo hor jeeda bay degan yihiin. Haddana maanta waxaa la xaqiijinayaa inta la hubo toddoba nin oo Kiristaan ah iyo 42 totalkoodu ay yihiin waxay yihiin aan la garanaynin oo cilmaaniyiina oo reer Yurub iyo waddamada caalamku soo dirsadeen oo dayuus bara ah inay horta baarlamaanka ku jiraan, oo la arag iyagoo salaad tukanaya ama iyagoo ashahaadanaya ama iyagoo masaajid gelaya aan la arag. Ummadda Soomaaliyeed maxay u taraysaa marka? Shirkii 15aad kaasuu noqday, kii 16aadna wuxuu ahaa, waxaa dhacay marka 2006dii Baydhaba iyo Addis Ababa, Casmara iyo Xamar. Maxaad ogeyd baa dhacay, dawladii way siibtay. Waxay noqotay in Carta la tago, 500 laga soo iyo shan iyo 550 laga soo dhigo. Maxaad ogeyd baa ka dhashay ee akhasul akhaska ahaa. Maantana waxaa la leeyahay IGAD community baa lagu biiray. Marka wuxuu UN soo kordhin weyday ee Carab League soo kordhin weyday, ee golaha Islaamku soo kordhin waayey, ee IGAD soo kordhin weyday, African Union soo kordhin weyday, miyay caruusha soo kordhin? Soomaali taladeedii meel aynan jirin bay ku doonaysaa, waayo waa duul yidhi
Way